Dhinaca Jabuuti.
Waa ahaa kamay faa'iidin hilibkaa saabka loogu guray. Nimanku waa soo duuleen, nimankanina niman nabad u socda bay ahaayeen, laakiin saabkaa hilibka loogu guray. Xagga nin dhintay wuu jiraa, nin dhaawacna wuu jiraa, dee ninba maqashay. Laakiin iyagu sidaan maqlay rag badan baa ka dhinkaa. Khaalid wuu dhintay, nin wadaadada Maxamed Muuse wuu dhintay, qaar kalena way qarinayaan. Dee xaqdaro nin xaq darani ma guuleysto. Dadkii lahaa Muusa dagaal wada, Muuse hawdnama isagaa talow ka riday.
Allaha mariya, Allaha mariya. Reer cidda dagaalka wada waa la ogyahay.
Inaadara dagaalka dadkeenu maba hadal hayaane.
Dee dadkeena yacni ag inaada reer aan doonayn nabad oo Soomaali oo dhan soo adeegsanayso oo yacni dhinaca la doonayo in dadkan lagu gumeeyo la rabo oo aakhirka la rabo in sanka laga tolo ayaa dad leeyahay Muusa dagaal wada, kanaa wada, baribaa hawdnama isagaa abaabulay Muuse iyo marba Dhulbahantale ordoo hablay kufsadeen, wadooyin bay bixinayaan. War haba ama wax iska celiya reer Sheekh Isxaaq iyo weliba Habar Jeclooy, weliba Habar Jeclaa barigaay ama
Inaan war iska celinaya maanta kuwii habluhu dawooyinka direen, inaguna hubkeenu diraynaayo yaa soo guntidaniyo.
Maalin walba iyagan diyaar ahayn uunbaa uun lagu waqsiinayaa maalin kasta, laakiin de maxay ka faa'iideen maanta? Maxay ka faa'iideen? Hawd hore ay ugu gubteen. Halkii maanta hadday reer Hawd faraha la galeen, wale maantunbay dad faraha la galeen iyo bil.
Alla inaa reerku dagaal jecel ama siibaysa ama imaa yar iska
Waa ummad shar ah, waa ummad shar ah. Iminka waday ka soo baxayaan, markaasoo doonayaan inay isku xidhaan ilaa iyo
Gabdhahow, gabdhahow.
Ah.
Nin reer dabka iga dhacay way salaamaya, dabka maamulka iga dambeeya dabka way salaamaya.
Waayo, hadal inaad iraanu maqrib baaba iisoo gala, waan tukanayaa.
Waaye, way salaamaya ilmaad reer dhammaantiin way salaamaya.
Haye in adeer Jaamaca oo khayr badan Allaha ku siihay.
Haye haye haye.
Alla inaad ardaba edebsanayno waxba u rumaan haynin. Bal wadankii baan wacayaa, bal kii jaamace baan wacayaan ku yidhaa bal Qorlugud yarladii waan kugu soo noqonay.
Oo miyaad Dagaalka maad ogeyn ba dhacay?
Xagaankooga inaa sariirtii baan saaranahay.
Wallah waanta ismaanaan maqlin inagu.
Ma idinka dhabaa dumarkiina? Ma dumar ma kurinayaa tihiin mise waa dumar ay ka dhab tahay? Dumarkiina sariira saar ma ciyaar ciyaar baa ku jirta? Rag baaba dhinto, geeri baaba inoo taalle.
Ma inaad waa lug baan laba meelood ka jabay, moogtahay.
Waa inaad maanta hadday runtaa tahay dee haddaad mukuri.
Dee waar weydii dhash dhahta ma iga run.
May, waa ka run.
Mee Allaha ku caafiyo inaad haddaad jabtay. Bal ku socda, ku socda, salaadii baa isoo gashay, waan
Hay, bal wada wada hawsha, bal wada.
Caabina magaciisii miyaa lasoo qaatay mise waa caabigii runta ahaa?
Haa, waa idin salaamaya inaad adeer. Asalaamu calaykum. Maalinkay ma joogtaa?
Waan joogaa.
Haa, inaad waan soo qaadi kari waayo. Waxaad soo qaadaa haddaad geli karto xildhibaanka Axmed Gaas ay u qoran tahay ee Facebooka soo dhigay marka weliba ugaaska meesha ku dhintay maanta.
Waan sidaa caabi, waan sidaa.
Ya.
Ninkana soo qura maaha, rag badan baa dhintaa.
Waka.
Haa caabiya, waan sidaa waka waa waxa weeyaan haa.
Bal you know weyne walaal.
Garaadkii Khaalidkaa dhintay, ilaa naxariis.
Sawirkiisii miyaa haysaan?
Hadduu gardaraayo isagu malaha waxyaan loo naxariisanin hadduu.
Maasha Allah, kan tacsiideynaya ah xildhibaankiisii.
Waxa kaloo dhintay isagana sidaan maqlay isna waxa lay sheegay nin ii garo qoladii maxaa loo jeeda wadaadadii Maxamed Muuse, kaasina waa jiraa. Waataan markii kulahaa caabow meel baan yaa waad fahantiin. Kaa salaadii bay joogtaan tukanaya.
Laakiin waxaa lay sheegay halkan waxba ka sheegi maayo.
Dhashaan kugu soo noqonaya.
Asli mushkila.
Jaamici baan wacaya.
Caabiyo, asli mushkila laysoo sheegay, mushkiladdu waa halkay ka bilaabatay. Marka Ilaaha kala qaboojiyo oo dad muslim wax kala oran mayno.
Caawa waxaan ogaaday qofkii aan islahaa ma garanaysaa in badan raadinaya. Caawaan ogaaday qoladiisii iyo ciddu yeesho waa huwan wey kaa caraale sita dadka caya maarag awowgu kule meel kasta lama dhex kale naga fadhiiso. Caawaan ogaaday qoladiisii moogta.
War dee wuu huwanoo meelahaas anigaba iga soo caaya.
Haa, waa kaa qoraalku soo qoray.
Baan saaray bakaa caraale bari horan baraak saaray.
Malaag qolkeeda balaag bay ka saartay. Luuqu iisoo qori iisoo geli jiro, way caayi jiray, waa ey weeye. Masaan baloog iska saaray aniguna TikTokayga baloog. Berigii hore calan Somaliland busto, masaan sidhi waa reer Somaliland. Markaasaan markii dambena baloog u raaciyey. Adna baloog dhashiyasaname, baloog sii eyga.
Muxuu wataa? Ii sheeg.
Caraaluu wataa, caraale.
Awoowaha.
Caraale kay ku qorantay soo qoslaaya.
Aseena bay dagaal baan awoowahaas ku lahaa meel kasta waa gelin. Waryaha odaygiina waa la dilay, garaadkiina maxaad ka leedahay? Dhulbaanta maanta gabay baynugu furan.
Yaa la dilay?
Garaadadiini baa la dilay.
Horta nabiga ku salli.
Alayhi salaatu wasalaam.
Dadka Allaha kala qaboojiyo.
Dhulbaanta gabaygu laakiin waynaga xirman yahay maanta oo kale.
Horta horta ta labaad, garaadadu waa 14 isim. Berri haddii garaadka aad sheegaysaan leeyahay waa la dilay, anugu garan waayna garaad dagaal aadaye eh laasacanoo dagaalka galaadka geli waaye. Maanta Habar Jeclo dagaal u galaya, garaad dagaal u galaya Habar Jeclo, inte taas waaba adduun kale eh. Laakiin hadalkaas waa been garaad.
Habar Jeclo kulama dagaalamin, ogow hadda laf yar baa soo weerarteene Habar Jeclo kulamay dagaalamin layne.
Isba waxaan ka hadlayaa mataqaantaa qofka biniaadamku maskax isagoo cadiifadu ayna ku qaadin, maskixiyan baa loo fekeraa garaadka cad.
Awowo, may maqlaysaa?
Dagaal galo.
Awowo, may maqlaysaa?
Mana geli karo.
Haa awow, may maqashaa awow?
Inan yaroo sug, waa ku maqli doonaa, hodha waa ku maqli.
War haaye, baryad sug haaye inaad er ila Horta miyaad iska hadashaa un inaad waxaad jeceshahay inaad iska hadasho?
Sug haaye, adigu ima sugo.
Ninkan tacsida qoraya ma garanaysaa?
Oo xayraana baad leedahay garaadkii Maxamed Muuse.
War haadhe.
Garaadkii.
Inaad erde qalbadaa jaban inaad er moogti ninkan tacsida qoraya soo dhigay anagu maanaa soo dhigay, ma garanaysaa?
Warniyow na tuso na taabsay sida maxaabiistaadi aanu kugu
Oo maxaabiista haysaa waa tii maxaabiistii nimanka shiraya intaad soo qaatay maxaabiista na tus adigu aad sheegaysa.
Yaa tahay biciide?
Beenawaas iyo beenawaaska loo waayo.
Barre yaa saan kuu lahaa no tus intaan qoraal soo qaaray Facebook aan ku dhihi karaa garaadkii waxaa dhintay hebelow.
Waa kan Axmed Gaas iminka tacsiideynaya, maxaad indhaha isu qabanaysaa? Miyaan ahaan xildhibaankii Khaalid ahayn?
Ha ka dhex baro.
Aamus fataal iyo fataalku anaa dumarkaan ka dhex hadashaay baroruush iyo baroruush dhashay.
Meesha ka dhex
Naag iyo naagga loo waayay indhaha soo marsanaysaa baasha halkaa nooga dhex ooyeysaa ka hor.
Khaalidka.
Aamus fataal iyo fataalku beenta ku quuta.
Saddexdaan hadda soo qabtay wallaahi.
Horta iyaga maxaa inoo keena? Horta inaguba qolalkooga ma tagnee, maxay naga soo doonaan?
Maxaad
Dee way xanuunsanayaan, waa dad xanuunsanaya.
Maxaa naga soo doontaa? Waana dhaaf jir xuyeyna dhaafa, taga taga taga, maxaad doonaysaa?
Ninkan.
War dhaaf na dhaaf.
Naa waxaa jir xuntaa aynoo soo qabanin eendhashiya eenasanama jir xunta jir xunta dhasho.
Waxaa la dhahaa odayga dhintay Cabdinaasir. Marka garaadkoodii haddaanay magacyadooda garanaynin yakay u taala. Waxaana tacsiyadeeraya xildhibaankii Axmed Gaas baa tacsiyadeeraya. Marka dadkan waa dad iska waalan.
Waa dad been ku nool.
Haa, beejkiisa anagu beejiskayga ma aha, waa beejiskiinii. Wax barobaganda iyo sawiro barobaganda waxba ha keenine, orda taga beejajka. Haa, kaas soo hadlay garaadadiinii baa dhintay sideensa dad kala kaftantaa.
Malaage inay been tahay dadka ay leeyihiin waanu qaqabanay meesha laysku laayo dagaalku ka dhacay waa Hawd, dadkay soo sawireenna waa meel carro cada oo carro nugaaleeda. May waalan yihiin dadkani horta goormay?
Sawiradan waa mar hore ay sida jireen. Weliba ninka suwaalka maar kastoo dagaalo dhacoba ninkaa way sidaan iyo sawirada rag baan qaban. Maar kastoo dagaalo dhaco, soo anigu TikTok kuma jiro, mar kastoo dagaalo dhacoba way leeyihin rag baan qaban.
Waa meeshaanu ariga ku raaci jiray haddadan aanu hayo weynana la hadlayna, ma garateen? May maqlaysaan hablahow iyo inamabo cid kastaabaa joogta? Tima dheero inaad irsoo dhawaan ku salaamayaa.
Waan dhowahay, Allah idin sallimo. Ma dagaal baa galabta ka dhacay haya bari?
Inaad haa, dagaal baa ka dhacay. Nimankii baa dee soo weeraray, inaad eero halkaa weerar soo qaadee. Marka anigu haddeer haya bari qofka wallahi kii la hadlaa ila hadlaaya, ilaah baan ku dhaartay, anigu lamaan hadlin, because haddaan idhahdo anigu aan la hadlay dee dembi weeye, dadkuna dee waa dad iswada garanayo. Meeshana gabigoodaba 10 nin baa
Inaad waan idin salaamay dhammaantiinba.
Inaad waan kaa qaadnay, sugu hadalkaan wataa inaad eray.
Anigu dambe wax xaqiiqa baan idin hayaa. Anigu iminkaan haddan training ka soo baxay, hadda markaan soo baxaan Facebook ninkan ugu horeeyay, ninkan meydkiisa haddaba la blade baan wax ku wada cuni jirnay. Magaalada labada jeer ka hor hostibu ku noolaaba hayo beri ka soo shaqeys gowlaale warkaana idin haya.
Warkan waan ognahay, ina Cali Qalaaf waa lagu yaqaana, ma wax kale noo sheegi?
Maya, taa maaha. Waxaan la yaabay inaad intay inan bay dhirbaaxeen, markaasaa deetna ninkii magaaladooda inta laga soo afduubtay, ninkii inanta dhirbaaxay baa la keensaday hayo bari. Ninkii bay yidhaaheen waanu heshiinaynaa, ninkii noo celiya, nabadna waanu siinaa. Ninkii baa la siiyey, xaal waan bixinaynaa bay yidhaaheen. Sidii baa lagu heshiiyey. Markii arrinkii la dhammaystay ee la ballamay ay dareereen ayay rasaas bilaabeen. Soo sheekada ma ogidin? Markay bilaabeen rasaas
Anigu nin baa la afduubay maan maqal taas anigu.
Sheekadu inaad waxay ka bilaabantay inan baa ayay magaaladooda ku dhirbaaxeen, nin baa dhirbaaxay.
Waa Sheekadu inanku sidaa u sheegaya, laakiin kor uga baxa, kor uga baxa.
Anaga noogama waroonidine sheekadu iyagu meesha wadana waa jirtay, arrimo badan baa meesha isku soo hoos jiray. Inantuna way jirtaa, ina yaroo carruura bay ahayd, laakiin cidna ninka ma soo kaxaysan, cidna ma soo afduuban. Waxaas waa been weeye. Meeshaan hadda dadkii joogay la hadlaynay, kuwa walaaladood maydka iyo dhaawac bay yihiin la hadlayeen, maynan baa nooga warramaysaa. Nimanku inantuna way jirtaa, inan yaroo carruura oo dhowr iyo toban jira bay ahayd. Dabadeedna meesha wadana way nimanku wadana way bixinayeen oo waa la socotaan. Maanta waxaa lagu ballansanaa in la isu yimaado oo arrimaha laga wada hadlo. Nin lasoo afduubtay, nin lasoo kaxaystay toona ma jirto. Haddaynu nin soo afduubana innagaaba khalad kale, waxba arrintaa kama jiraan. Niman dagaal kusoo talagalay bay ahaayeen. Mar allaale markii 10 nin oo odayada la socda bay tacshiirad ku fureen. Dee inan 10kii inana odayadii unbay daaficeen, ninna waa ka dhaawacmay, ninna waa ka dhintay. Wax kale oo meesha jiraa ma jiraan, laakiin iyaga sida la sheegayo rag waa dee rag badan baa ka dhintay. Kolley ninkaa Khaalida la sheegayo, nin nimankan wadaadada Maxamed Muuse, anigu inta aan maqlay, kolley qaar kalena waa jiraan. Haddaba haddaan wardoon tago la hadlo waan helaya, anigu hadda warkooda waan helaya labada meelood.
Maya, inaad gaadhino ahaaba intii saarnayd ba midh kama bixin. Lix ninoo gaadhino ahaa saarnaa, lixdiiba madaxa laga joogtay.
Ha, laakiin waa been inaadeer.
Anigu lix baan hubaa, lix baan hubaa. Sida laygu dhahay dee.
Soo kaxaystay ma jiro inaadeer, waa been markaasi. Yani eeg, waxyaabaha inaadeer inagu soo noqonaya laguma sheekeeyo, maaha inaynu dulmi ku sheekayno. Wallahi arrintaa waxba kama jiraan inaadeer, nin lasoo afduubtay ma jiro inaadeer.
Aniga waa sida xaale xaqiiqa laygu soo sheegay, qof inaan bridig joogaan la hadlay makay sheegay aniga daarkees kolley.
Ee, haye, kuwii hayaa nala hadlay, kuwii hayaa, anaguna kuwii haye joogay.
Waa saad ogtay, waa saad ogtay weyda, laakiin
Meesha dagaal ka dhacayna godad baa la yidhahdaa, adhigaanu ku raaci jiro, intaasaan ku leeyahay.
Inaadeer waan garanaya, waa xagga farda laga xigto, waan garanayaa, iga sheekeyn maysid.
Markaa saas weeye inaadeere waan.
Naadeer horta waxaan ku weydiiyey meesha ma gar baa loo fadhiyo, gar baa laysku iyadoo gartii loo fadhiyo laysku gar laysugu imanaya, laysku fadhi ayaa la islaayay mise si kala gaadu u dhaca?
In adeeray, anigu sheekada sidaan maqlay horta meeshaad yani waxa weye hadalkan aad tidhaahdo dee dembi baa lagaaga qorayaa. Marra boribagandaad ka sheekaynaysaa oo dee waxbaad boribagandaynaysaa, marra wixii aad maqashaad sheegaysaa. Anigu inamadii haye la hadlay baan la hadlay, haye la hadlay oo foonka markay ka dhigeen ayay ila hadleen oo Ilaahay igu ogyahay hadda sababayna joogaan. Waxay igu yidhaahdeen meesha waxa markii hore ballan baa in gar la isugu yimaadaa lagu ballamo. Dabadeedna qoladeenna waa loo soo digay oo waxa la yeedhay war nimanku dagaal bay u socdaane, uma socdaan nabad ee sidaa ogaada. Inan yar bay meesha ku camaajuureeyeen oo reeraha meesha degaa oo damceen inay kubsadaan. Ilaahay subxaana watacaala wuu ka badbaadiyey oo waxba ma yeelin oo waa laga riday dee dhulka iyo wuu ku dhuftay, laakiin wixii isagu ujeedada uu ka lahaa muu gaadhin. Nimankani ujeeday leeyihiin inanta yar, yacni ninkaasi dee uun inantaa yar way ku qaadaye wada meesha wadaa laga bixinaya isku xidhaa ma qararay kasoo baxeeday baa la yidhi oo ilaa iyo dee anigu ma garanaya meesha isku xidhaysa hawd oo meesha wadankooda dhulka ay degaan oo dhan. Nimanka wadadaasaa beryahanba laysku haysto, laysku horfadhiyey. Arrintaa inanta yarna way jirtaa. Arrintu sidaasaan anigu maqlay way u dhacday. Wararkuna dee weli kolley meeshu dee waa iska meel hawdahood, foonankeedu way yar yihiin oo way xun yihiin oo waa la idinba waa la socotaan. Marka markii hore o dhan foonanku way geli waayeen, mar dambey foonanku galeen. Dee kolley war maqan waana heli doonaa warar. Nimankuna waa ninkaa dhintay, ninkaa dhaawaca, ninkii dhaawaca Baladhiig baa la keenay. Dee kolley anigu arrimaha saasaan maqlay. Marka Marba adigu qofba waxbuu ku odhanaya. Haddaadan qofkii meesha fadhiyey ama kii garramaya aadan arag, dadkuna iminka biniaadankan joogaana way barbagaando badan yihiin, laakiin anigu waxaan soo xaqiijay inay tacshiirada horfureen uuna dagaalka iyagu hor bilaabeen.
Marka dee ma meel la isugu yimi bay ka bilaabeen, dee dadku iskumay dhex jirine.
Inaad
Maasha Allah, hadli karaya aniguna walaalo hablaha iyo
iyaguna meesha Waad hadli doontaa. Waxaa la yidhi meesha iyagana inagana reer miyigeenaa yaala, iyagana geelal ninka wax kubsaday geel jirayaal iyo iyaga waxbaa meesha ka jooga oo geel jiro weeyo. Dee meesha dee hawdka dadku way iska wada daaqaa dhulka daaqsimeedka ah. Marka arrintaa maalintaa hore dhacday saasay ahayd. Kolley dee imika lagu kala qaxiyo meesha iyagu ka qaxe. Meeshu waa meel labadeennaba u dhaxaysa, laakiin xaggeena u dhow u kuuran marka loo eego. Haye, waa meel halkeena usoo kuuran sida la sheegayo, laakiin ma run baa laga aynu ku sheekaynaa mise been iyo propagande? Nimankani wadooyin bay la baxayaan, arrimay rabaan, ujeeday rabaan. Dee Daarood iyo Soomaaliba dagaal unbay rabtaa. Maaha dadkani dad nabad raba iyo dad wanaag raba toona maaha. Ilaahay sharkoodan iyaga ha ku dumiyo. Marka qofkii war kale hayowna ku soco.
Okay. Okay, inaad bal ma ira socon karaa hablaha iyago?
Sug walaal Khadiija quruxay, waan ku siinayaa dheemanay ku soco.
Okay, inaad qali aad baan kuu salaamaya, inta kale qolka fadhidina aad baan u salaamayaa. Horta sheeko culus baa inaad soconayso, aad u culus baa soconaysa. Soomaalida waxay ku maamadaa sakaara la waxay sakaara baa la yidhi saala la arkaya asaasta. Inaad qaaliyay habeen hore Boosaaso dagaal culus baa ka dhacay Boosaaso oo aad u culus. Laba reer baa is hor fadhiistay. Cumar waxaa dowladdii maxaan ku dhahay Danay iyo inankii la odhan jiray Asad Cismaan Cabdilaahi.
Lagama gelin, xaggeena ka hadal, xaggeena.
Hawshaan kuu sheego, sug inaad qaaliye dhagayso sheekadee. Halkaa dagaal lagu hoobtay waa lagu madhay, Laascanood waa lagu madhay, maadaama loogi halkaa inuu dagaal ka soconayo xoogi oo hartigi ka socon, dagaal xoog ka soconayo. Inaad qaali waxaa la yidhi halkan hayee bari ka soo gala, hayayaasha ka soo gala baa la yidhi. Ma fahantay? Dagaalkani waa dagaal hoosaasiina inaga xaggan laynaga soo qaadi waayo. Waxaa la doonayaa inay ciidamada Qurugud fadhiya iyo ciidamadeena kale iyo ciidamadeena kale ay halkaa qabtaan weeyaan oo dagaal halkaa ka galaan, maxaan ku dhahday, ay ka galaan weeyaan. Markaan waxaan ku leeyahay waryaara reerkow, waa la hujuumka halkaa Laascaanood ka soconaya iyo dagaalkaa Boosaaso ka soconaya ayaa la hoosaasinaya. Halkan dagaalkaasi wuxuu inagaga yimina shalay muu imanay. Muxuu dagaalka markuu Boosaaso ka bilaabmay iyo markuu Laascaanood maanta ka bilaabmay iyagu isdileen, dhexdooda iska dileen, muxuu anaga maanta dagaalku noogu yimi? Halkaa ka soo gala baa lagu riday reerka halkaasi ka nugulay, halkaa ka soo gala. Walaalay, dagaal culus baa ka socda dhexdoodii, innagana waa layna hoosaasinayaa. Dagaalkani waa hoosaasi, waad maqli doontaan beri kamaalin, waad maqli doontaan, waana ka baxa.
SSB soo bax.
Horta waxaad moodaa warku inuu inagu yar liito mise miidiyahaynu wax ka yara asturayna. Horta muhiimadda waxay tahay isma
Walaalo Khadiijaay, horta idoorka waa wada daacad, waxay soo maqleenba maya. Warku hadduu inagu yiriyaa, haddii kale waxaa TikTok la raac dhegta, cidna kama warbadnid, cidna kama waryarid. Waxa yaka dhinacooda ka dhacay oo qura ka sheekey, afaariina ka sheekeyn. Imika maasha Allah waxay taataabatay iyo inan taataabanaysaan iyo afaar cidna iniima darsanin maadaraya. Meeshu waa Etoobiya, dowlad baa ka jirta. Somaliland meeshu waa Etoobiya, dowlad baa ka jirta. Qofkii khaladku ku soo baxay waxyaab kor uga baxa ilma adeerayaan waxba idinku markaa waxan yafaankii wixii kor uga baxa.
Assalaamu calaykum, waa idin salaamaya gabdho.
In yar ma hadli karaa? In yar ma hadli karaa? Waa sax. Horta waxa weeye
Yarban ayaan anigu idiin sheegi lahay abdheyda oo maxaa la yidhahdaa cusub haddaad maqasheenna kule idinkaaba iga horeeya. Ku soco bal adigu ku soco Khadiijay, ku soco, waa ku sugaya.
Horta walaal nimankanu midh baa shuurahoo nimankanu marka ay islaayaan in ay markaas si ay u midoobaan inay horta dagaal qaadaan, taas waa wax shuura oo waa wax jira oo khasab ah. Waana ka keliya mideeya waxa weeye ama Laascaanood dagaal ha ka socdo ama Puntland ha ka socde, maalinta ay arkaan in ay kala jabeen oo xoogaa qabyaaladii soo gashay, si ay u midoobaan horta meel bay wax ka ridridaan oo ka daaddaadiyaan. Marka taas waa wax jira oo la yaqaano. Tan Etoobiya dee waa la iska wada daaqayay. Dalkana dowlad baa ka jirta oo dee dowladdu waa kuwii Kililka Shanaad markiiba yidhi annagu yuuna soo saamaynin waxa Somaliland ka taagan, yuuna soo saamaynin. Dadku isma dili karaan. Weliba saasay tahay.
Lama ogola in qofku hub sito. Kolayta laakiinse hadda imika colaadii baa batay oo dee hub qof waliba hubkiisa uu iska qarsanaya, markuu doonana uu la soo baxaya. Dagaalkiina dhacayo dee horta marka hore iyagaa arrinka ku horreeyey, tan Etoobiya weeye. Laakiinse iyagunbay u daran tahayoo dee dagaalku hadduu qabiil galo uuna ballaadho oo min Etoobiya min Ceeri Gaaba gaadho, dee horta waxa weeye iyagay u daran tahay. Iminkana been wax la yidhaahana arligii bay saa u faafinayaan. Waxaan jirin, niman aan jirinba oo ay leeyihiin waanu qabqabanay. Meesha ay fadhiyaanna xataa aan ahaynba dee maaragtay.
Khadiijay kuu sheegay, nimankaas waa niman Mareexaana. Saleebaanka, nimanka Saleebaan ayaa ku wareejiyey Mareexaanka propagando. Marka waxaa looga dhigayaa nimanka Habar Jalaal waa laga dhigayaa, waa Mareexaan, shuqul iyo shaqatoonna kuma lihin inagu. Mareexaan la qabqabtay weeyaan.
Waxaan dhegaystay.
Hawiyaa qabqabtay, Hawiye, nimanka Hawiye la yidhahdo waa qabqabtay, kor uga bax waxaas, waana xaqiiqo weeyaan. Taas waa wax dhaba weeyaan. Nimankana waxay soo tuurtuureen de iyagunbaa ku madhay. Maanta waad ogtihiin oo maxaa la yidhi, dhinaca Hawdka rag badan baa lagaga laayay, rag badanna meyd badanna way ka carareen. Xaqiiqada ana idin haya. Qolooyinkan baryaha waaweyn le, baryaha ruxaya ee meeshan soo galay, wax dhegadhegaynaya, dhegtii dhegdheer soo dhigaya, waa taad ku godan war aad naga qaadan ma helaysaan. Waxaan idiin sheegayaa meydkoodiina way ka carareen, dhimasho badanna meesha waa loogu geystay, dhaawac badanna way jiiteen. Markaa waxoogaa gurmadooho ayay soo urursadeen. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa ciidamada SSB waa inay diyaargaroobaan oo meel kasta lagaga qayliyo, ay diyaar garoobaan. Hoosaasiskaas wuu jiraa inta waxay isleeyihin ka gaadh.